Raggu raggii kama fiicnayn.
Hooyada
Rag maan bay kaga dhintay. Okay, mid baa haddaba idiin sheegay, qoodhiin iyo xeradiin iyo xilitiin bal isu taga. Cabdilaahi Cumar Maxamuudow, ilmaada rayaa, nin adag nin aan ahayn idinkama soo bixi jirin, nin adag nin aan ahayn idinkama dhalan jirin, nin adag nin aan ahayn oo lagu xisaabtamo. Wada Cabdilaahi Yuusuf baa wada ahaydeen. Goormaa wada sarkhaangeystiir noqoteen?
Ya.
Goormaa ilmaareen noqoteen? Ilmaareen goormaad noqoteen? Warlaan dheeraad tihiin.
Waa maxay ahayd tay laandhe waa marna waa la iscaaya, marna waa la is amaanaya.
Darbi Darbi daarood rag baa qaatay magacaasi waa laydin waxa weeye
Wuu cabsan yahay dee, wallaahi ma caadi ahayn. Reerku waa sidaa caqligoogu, ma ogtahay?
Anaa idiin qiraya, laandheerayaal baa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waana idin jeclahay tolkayo, laakiin hantayada ka baydha. Ciisow, tani hadday ku gasho, tani hadday ku gasho, kufurta bilaahi waa beenayaad ka noqonaysaa Majeerteen. Tani hadday ku gasho, Ciisow.
Alla, waa beeneeye, waa beeneeyana wuu caaya.
Tarahaaga ilaasho. Baashu taray ahayd, baashu hagbad bay ahayd, waa gacantaadii.
Oo reerka waxaa jira waa beeneeyana wuu caaya.
Nin soo bixinayay Adigu haddaad hagbad gasho oo $1000
Waa beeneeyuu marka ayuu galaa.
Dee waa Majeerteenka reer ka mid ah.
sanadka soo bixin, bil kasta soo bixinaysa.
Sawka yidhi Majeerteen waa beeneeyaad ka noqonaysaa, waa beeneeye.
Haddii
Maaha Majeerteen, waa wax lagu qariyey.
Waa
Waa Majeerteen.
Haddii la idin dhaho nin galaa
Waa wax lagu qariyey.
Waxaan ku bartay saaxiibadan calooley naagu ciyaari jirta ayay ugu qornaan jirtay.
Dani Soomaa.
Wabeeneeya geeral wax noocaas.
Dee haa, sawka yidhi waa beeneeyaad Majeerteen ka noqonaysaa.
Dhaqaaluu gashaday.
Dee wabeenayuhu yasaan, wabeenayuu yasayaa, yacni wabeenayaad noqonaysid.
Rag ilmaadeer ma kala gelin karaan.
Yasitaan bay
Waa la yasaa.
Anigu darwiish hawd baan, anigu inan may hidiyey, anigu matalaadii dhulba horta odayga Dhulbahante Yuu dhaafay.
Waa yar yarka Waa runha.
Odayga Dhulbahante weligii ma aragteen? Weligiin odayga Dhulbahante ma aragteen?
Maxaa la arki? Ceel baa laga dul helaba odayge.
Oo hadlaya. Suuraddiisa ma aragteen? Hadduu idin dhaafay, jaaniskaas idin dhaafay, hadda ka faa'iidaysta. Waa kan, kufurta bilaahi, odayga Dhulbahantu hadlaya oo yar oo 2023-ka jooga, waa kan.
Ma adiga?
Hoogayaba.
Waa kan.
Waa darwiish hawda sakhraansan Dhulbahante.
Suuraysta odayga Dhulbahante markaad doonaysa.
Naya xidigta de waan ku salaamaya walaal, mar haddaa buu dee odayga Dhulbahantay nala hadlaayo, waan ku salaamaya walaal.
Oo sunniyahan u ahaa, oo timahan u ahaa, oo
Waada qani dhacdaa ma dhegaysan karto, wallaahi bilaahi.
Aa wallaahi bilaahi walaal, waan hurdo tagaya. Dhulbahanta, odaygii Dhulbahanta hadlay caawa, oka mayg buu haysta, waa cabsan yahay odaygii Dhulbahanta intuu cabay, waa ka halkaa fadhiya.
Xiliyihiisu baa idin hor fadhiya, xiliyihiisu baa idin hor fadhida.
Aad baan idiin salaamaya, waan seexanayaa.
Hurdo caafimaad.
عليكم حبيبتي.
Ayaxaya.
معي كلمتين، ربي يرزقك الجنة.
Baaba tahay bee.
Ha laga leexo.
Iska tag, iska tag, oo Dhulbahanta yar baanu dhegaysanaynaa.
Haddaad tirahdaan odayga Dhulbahante iligan muu lahayn, iligaas muu lahayn odayga Dhulbahante.
Ya.
Iligaas jacayl buu turay, anna iligaa jacayl baan u tuura.
Allah hooy.
Iligaas sababta u turay waxa weeyaan taariikhda odayga adeer awowgay Dhulbahanta iligaa waa lahaa.
Sakhrad.
Oo Dhulbaanta maylig buu lahaa.
Jacayl dartii buu u turay, anna jacayl dartii baan u turay.
Dhulbahanta wiilka la'aan baad ku dhalateen.
Waa kan Dhulbahanta oo saa idin hor
Sakhrada, sakhrada.
Fayma Yusuf Quje ninkii ku ciyaaraa xiniyahaygu ku ciyaar, xiniyaha Dhulbahantu ku ciyaar. Fayma Yuusuf Quje, caruuruhu naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xiniyaha bood kuma ciyaari karaan.
Oo hadday yidhaahdeen
Waxay u qorayaan, waxay u qorayaan odayga Dhulbahanta guuradaadana miyuu lahaa? Alla waa gacan.
Kuma ciyaari karaan. Hadalka waxaan u gudbayaa.
Maxaa tiri xidigtahay?
Waxay yidhaaheen odayga Dhulbahanta guuradaadoo kalena miyuu lahaa?
Yaa nagu matala cayda. Social media.
Iminka reerka waxay ku haystaan inantiin waa baaf baafna waxba kuma dhaqanayno, maxaa baantaas?
Idinku matalaan.
Aa wallaahi bilaah.
Annaga kaysaa nagu matala cayda hablaha, kaysaa nagu matala. Haddaad ka adkaataan soo maha, haddaad naga adkaataan, kaysa ka adkaataan, waan isdhiibaynaa because of waan ku kalsoonnaa, waana ku kalsoonahay. Kayse Jaamac boorda farinta iga gaarsiiya Kaysow inaad raadheera dheeraato wiil Siciid Hartiya lacala aabbaha kuya oo xiniyaha bannaan dhigtay oo shir shoora oo Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuuda
Xidigtahay.
Haa.
Oo Jaamac Siyaad.
Laga yaabada jabkooda si ay nagu soo bandhigayaan qoladii.
Oo Jaamac Siyaad ah.
Haa. Waxani waa shaqooyinkii.
Oo reer Warsame ah Oo reer Liibaan.
Anigu waxaan u malaynaya reerku ma munaafiqiinba.
Halkaa reer Faarax meel kaga baydhay.
Waa garac reerku, waa garac.
Annaga nagu matashaa.
Maanta hadlaya caawa waa garac.
Haddii lagaga adkada cayda hablaha dhulbahante waa difaaci weydo.
Soo gaadha Waa garac.
Habla u caayi weydo.
2023-kii baa bay nagu dul samaysanaya.
Because of saamigayagii adana ku dhiibanay inaad hablaha miidiyaha nooga difaacdo oo aad dumarka kala caydo.
Allah, oo dumarka kala caydo.
Haddii laga adkana waa kula xisaabtamaynaa, golihii baynu isugu tegaynaa.
Yaa.
Afkaaga waa ku kalsoona. Laandheere, laandheere dhalay oo laba xiliyoodaa tahay. Laandheere, laandheere dhalay oo laba xiliyoodaa tahay.
Amaynu hablaha caayo laandheere ku noqonay.
Kugu matala iyo aftahanimaha dariishada xagga ayaa layga soo dhici meesha waynu ku ballanay.
Hablaha ma cayniyo ka hablaha noo caya waa
Dagaalku maalintuu bilaabma anigoo aad sababo jooga ku ballanay, waan baxayaa, xabadaan aadayaa ee hablaha ayaa lacay. Haddii maanta hablaheeni miidiyaha ay ka soo hadlaan oo lagu gadhaafo.
Naa qaba qaba, sir baa ka shifantay nayaa.
Wixii xabad ah iyo wixii xiniya ah iyo wixii
Naamiyada maqlaynin.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Iyo wixii sugaan iyo wixii tulina iyo wixii xiniya ah.
Aada sababo markaynu isku aragnay buu
Waa run, markuu wadankii
Anaa kuu joogo in adeerka laba wiil
Waa kii lahaa eeg, waxaan tegey Addis Ababa, muu dhaafin kaysa.
Ciloon maysid.
Ma dhaafin gaarsagu naa ku guursaday.
Hablaha ii difaac. Markayna Dhulbaanta la soo cayo sagaal siir ugu jawaab dhaclaa baabka laandheere, laandheere dhalay.
Haba bilan soo dhawo.
Halkan waxaan ka salaamaya caashamadani. Caashamada inana ma caayi karayso shisheeye.
Caashimadani maad garanaysaa? Waa dhifiq.
May.
Waa dhifiq.
Waayo.
Dhifiq.
Caasha Madani, Caasha Madani kaliya laabinaadeeray sharafay. Caasha waa ku salaamay. Adigu ma caayi karaysid inan shisheeyo Dhulbahanta ka baxsan, ma caayi karaysid Caasha Madani. Hadda ka hor baa waxaa dhacday tartan baa dhacay. Inanta inan dhulba anu hadda ma doonayo inaan sheego magaceeda. Waxaa la yidhi Soomaali waxaa ugu qurux badan hablaha Dhulbahantee. Inan Dhulbahantaa dan hablihii Soomaali hablaha Dhulbahantaa ugu qurux, waxaa la yidhi quruxda Dhulbahantaa waxaa loo tartamaya quruxda Soomaali hablaha dumarka.
Ya ya.
Dabeetana waxaa la waayey inan Soomaaliyeed oo inan Dhulbahantaa quruxda kula tartamto.
Ma dhugura idinku aabiye futada ka was.
Dhulbahantaha gudihiisii baa la yidhi laba gabdhood iska raadiya inan qurux badan oo sharaf iyo karaamiya cisilay oo inantii hablaha Dhulbahantiyada ugu qurux Soomaali oo dhan hablaha Dhulbahantaa ugu qurux badnaa inan la tartanta waa la waayey. Dabeetana hablihii Dhulbahanta waxaan kasoo dhex saarnay inantii baa inan la tartantay la waayey.
Markaa ma beentaasaan ku noolaanayaan weligood?
Si shore Caasha Madani si shore.
Raxma soo dhawo.
Caasha Madaniyey, ma waxaad keentay? Waxay ahayd 2 sano ka hor markaad hablaha ugaariyaan lahayd ha la soo cay lagu soo qarxinayo. Miss Shirshore dhaclaa baabka laafyaha dhac quruxda abahaws.
Wuu cabayaa, wallahi wuu cabayaa.
Waynu garanaynaa.
Eedda Raxma soo dhawo.
Gabarh kuu dhiganta weyni. Caasha Madaniya, ma waxaad keentay in Kabtan Ayuub Sarkhaan Geestir ku adeegsado inanta waxa weeye Maxamuud Garaada Dhulbaante? Anaa wiil Faarax Garaada niyow kufurta bilaah lama taaban karo inaad ertay tolkayna u caayima. Intii caytantay ma jarta waa gob, intii caytantay uma caynayo, laakiin digniin baa dirayaa.
Sawka imika laa.
Kayse waanu haynaa haddaad noo dhaaftaan nuclear raaydu kusoo dhacaya kufurta bilah.
Dee sooniga kule.
War hablaha isu dayno. Hablaha aynu isu dayno, hablaha aynu isu dayno. Habluhu waa hablaheeni, habluhu waa habla harti, habluhu sharaf iyo karaamiley, laakiin hablaha Daarood.
Zaynab soo dhawanaada.
Fahima Yuusuf Quujay ku daba faylaya, Fahima Yuusuf Quujay ku daba faylaya. Ilmaha reer anaa aragtidii.
Ma naagta balaakeeshaniga?
Hablaha Daarood iyo hablaha Soomaaliyeed Fahima Yuusuf Quujay ku daba faylaya.
Daarood ba iska daa.
Aclaabaabkuya Kaysow, wiil Jaamac Siyaado Maxamuud Garaadoo shir shoora ah, wiil shir shoora baan ahay, anaa garabkaaga taagan. Horta adu mid baad ku fiicantay Kaysow, aniga soo maagay soo cay inaad arkay baa tahay, mid baad laakiin ku fiican tahay. Waxaad ku fiican tahay inaad erow, mid baad ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay inaad qodhaa iyo xerada iyo xirita laguma adeegsado. Horta laadheer laadheer laad intaas ku fiican tahay adigu afkalooc ba iska ah.
Hawa kani wuu sakhraansan yahay, wax la dhegeysta maaha.
Wuu sakhraansan, wuu sakhraansan.
La wuu sakhraansan yahay.
Marcalako anaa soo qalooc baq alaa biigiya alla maxaa dhibay dadkan, alla dadkan maxaa dhiba, Alla, dadkan maxaa dhibay walaal? Dadkan maxaa dhiba?
Naa dhegeyso, labada iligee lay saarnaa ilkahayga dhaadheer meedan aragee faartada ee halkaa jooga la sito.
Halo, halo.
Ah, Rashid, soo
Xidigta Israa, inaan aad baan ku salaamaya adigii hablaha kaleba aad baan u salaamaya. Ii waran, fiican tahay xidigtahay boqoradda?
Dara, see tahay?
Wallaahi boqoradda aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Long time bay suu ka dambeysay dee, laakiin libaaxad baa, laakiin kaalay dee, laakiin iska daa, meel kalaan kaala soo hadlayaa. Hawlo badan baa igu jiray, hawlo badan badane.
Ay, see tahay? May fiican tahay adu?
Wallaahi aad baan kugu fiicanay, maasha Allah, inaad qaale.
Alxamdulilah, anaa aad baan u fiicanay, aad baan u barwaaqaysanay, maasha Allah.
Dee waan idin salaamaya idiga hablaha kaleba, iska baashaala. Waan ku arkaa dee dagaal baad ku jirtaa, libaaxad baa to cidi ku soo dhici weydey.
Dadkaasaan wax iska gugujinaynaayo in adeer waanu ku kibraynaa, awowgan baa kibri jiray.
Absolute, absolute madax. Waayo Waan salaamaya, waay hey.
Markaa saas. Ayuhuna Allah yaslim.
Reerkii 2023-ka u dagaalamayay.
Inta afkay soo qaloociyeen bay yidhahaan waatan xidigtii marna qaranka ha u baqina. Wallaahi bilaahi dadkana.
Ayaa ahe.
Digta way kugu daalayaan inaabta.
Naa filter yaroo halkan yaalla maaragtay in baan ilkihii imika toos ilkahanay doonayaan anaaba usoo dhigay filterkii caawan soo helay mid laba fooloo dhaadheer leh. Anaa usoo dhigaya, ha qaataan iminka.
Marna qaranka ha u baqina bay yidhahaan. Ya intay laba foolo dhaadheer ii yeedheen bay yidhahaan marna qaranka ha u baqina. Saqaangeestiir oo hee.
Colaada kuwada hubka hoo haa lacagta Facebook iyo YouTube ka imaada hooda qoryaha ku gata inta ka dhaca weliba af iyo adin iyo maal inta buu ku taageera. Jareertii Xamar deganeed sheegow maa la yidhaha, maalmahaas waa maqnaa aniga, sheegow maa la yidhaha iyo hiraabkii isku dhacana tiknikaa gadaa yiri baa hawiyihii Baraawa ka dagaalamayay, hiraabkii Baraawa joogay, Raxweynta isqabsadeenna Raxweyntuu la jiray. Maanta markii Sacad Saciid reer Jalafnimo la yidhaha iyo Leelkasa shal isqabteen oo cashar laysku dhigana, wuxuu is yiri Leelkasa wax kaa gala male adige yaan Cumar Maxamuudkaaga lagu soo saqajaamin. Micnaha wuxuu rabaa inuu nabad ku joogo Gaalkacayo, meelaha kalena colaad
Ayuu shalay ma wuxuu u hiiliyay Habar Gidir ogay.
Ka fidiy. Nabad baan rabnaa, waa daawateen, nabad walaalaa leeyahay oo Isaaqii Dhulbaanta soo walaal maa yaa iska xiga, Hawiye Raxweyn yaa iska xiga, oo Mareexaan iyo Hawiye yaa iska xiga, soo walaal maaha walaaltinimadii. Marka reer Jalaf ay xabadda bilaabeen miyaa walaaltinimada aa garataan? Is not easy. Saacadka Galmudug joogo, wallahi Mudug joogo isbishal wallahi.
Waxaa laguu soo qoray wuu baryaayey.
Ha dheeraado. Marka Cali Salmaan waa ku salaameynaa adigu kulii ka mid Cali Salmaan ila joogin anoo ku salaameynaa, anoo ku salaam. Adiga Maxamed Axmed Sole kaa gado Cali Salmaan baa tahay adigu kulli mar walba ku shiraya adiga mar walba. Mid Cali ayaa ku salaamaya, wallah ku salaamaya. Warniin adeerkay la joogo oo aan isjecel lahay oo dee adeerkay xeryahaygiya oo Cali Salmaan Maxamed Artiya curadkaygii Maxamed Arti. Anigu waxaan ahay Maxamed Arti. Anigu Siciid Hartiga waa laabaan ahay, laakiin Maxamed Harti waxaa la dhashay nin Siciid Harti la yahdo waalan. Siciid Hartina waxaa la dhashay nin Maxamed Harti la yahdo jilicsan. Nin waalan iyo nin jilicsan waa isu baahan yihin. Waayo hayo waayo kusalamaya. Nin jilicsan iyo nin waalan waa isu baahan yihin, waa isu baahan yihin nin jilicsan iyo nin waalan. Waayahay, laakiin ninkaygii waalaa waxaan awoodi waayey hablahaygii Maxamuud Saleebaan inaan caayo. Ninkaygi waalaa waan diiday caqligaygi. Ninkaygi waalaa caqligiisu wuxuu siiyey hablaha Maxamuud Saleebaan inuu caayo, laakiin ninkii caafimaadka sheeganayay wuxuu caqligiisa siiyey hablaha Siciid Harti inuu caayo.
Wuu sakhraansiya taliya badh buu taagan.
Abaanaana ku yaal nin waalan haddana fiyowdhe, nin waalan oo haddana fiyowdhe. Cashamadana mid baa ku sheegaya kufurta bilaahi haddaad Fahima Yuusuf Quuji harkeeda soo marta Soomaa isugu dhalinta. Anigu waxaan caafimaad iyo baa cudur ahayn waa la kala qaadaa. Labadii wiiga u dambeysay waan dhaaranaya, waxna ma sameynay. Kaysaan ka bartay intaan dadka kaysa 2 sano dhaaranaya waxna ma sameeyo. Hadda anigu labada wiiga u dambeysay waan dhaaranayay, farna ma qaado. Wallaahi waxaan waraadhe.
Yurub buu joogaa.
Waraadhe.
Iska hagaajiya.
Horta mid baan idiin sheegaya, war in adeerkay War inaad arkay Kayse midh baan ka bartay. Waxaan Kayse ka bartay. Darwiisha wadoo dhaartay arki jirteen. Laakiin ficil ku dara. Hadda labada wiiga u dambaysa waa dhaaranay. Nin Isaaqaan u dhaartay oo Yurub jooga, saa umaan tihin. Mid Hawiyaa baa naadhow toba habeen saddexaad u dhaartay oo Yurub jooga, saa umaan tihin. War inaad arkay Kayse waxay baray in la dhaarto aan la tegin.
Oo sida habeenkii kale.
Waxaan caafimaad ahayn waa la kala qaadaa. Waxaan caafimaad ahayn ilaa horta wax caafimaad ahayn waa la kala qaadaa. Waxaan caafimaad ahayn waa la kala qaadaa. Iga raalli ahaada. Se maanta waa dhaaranaya, waa fulinaya. Dhaartan waxaad ka soo qaadaan dhaartii hore Darwiish hawdkaa taqaaneen. Darwiish hawdka Kayse ku dayday aa ka soo qaadina. Darwiish hawdkii laba xiliyoodka ahaa ee furimaha tegi jiray ka dhamayn jiray ka soo qaada. Reerku markuu bato wax walba uu yeelanaya, wax walba uu yeelanaya. Mid baa se idiin qiraya.
Wallaahi reerka waa reer dhintay.
Wallaahi Bilaahi talaahi, Kayse waa laba xiniyood marka caashamadina loo eego, because of caashamadina xini waraa waa ninka aabihii Laascaanood lagu dilay soo cararay.
Ah. Dhulbahanta ma waxa aabahooda wada dilay unbaa?
Ma aabbahay ma anigoo Darwiish hawda aabbahay ninkii dilay tallaabsan lahaa.
Oo Kaysan sokii aabii la dilay.
Laba tallaabo isdaba dhigi lahaa. Ma dhace. Mid baa idiin sheegaya, boqortooyada Bahar Same, Maxamed Garaad.
Ah. Waa dad aabahooda wada dilay uun.
Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo jeedo. Caasha Madan ma matasho, anaad matasho, anaa matalo Darwiish hawda. Bahar Same waxbay dishaa, gogol bay dhigtaa, waxbay dishaa, gogol bay dhigtaa, dhaqaalay bixisaa, waxa weeye farqi doontay qortaa, dhulbaantay hogaamisaa. Nin adag baa ka dhasha Bahar Same, Darwiish hawdoo kalaa. Bahar Same, Bahar Same anaa matala, anoo afkii Bahar Same ku hadlaya, Maxamed Garaad, anoo afkii Bahanuwaaleed ku hadlaya, anoo afkii Faarax Garaad oo dhan ku hadlaya, anoo afkii Maxamuud Garaad, jaamicii baaruudda ahaa.
Waa iga demi kani. Wuxuu hayo cadi caanaa ma jirtee. Iga demi. Waa ninka kule aabihii baa ayaa hebel la dilay, dhifiq aabihii baa la dilay. Kaysana soo kilahaa aabihii baa la dilay. Dadkan ma wada agoomaa walaalo? Walaal, dadkan ma wada agoomaa? Ilaah baan kugu
Madani waa ka Sweden jooga, maad aragee Facebooka ka khudbadeeya.
Kee?
Ee wejiga dhuuban leh, ka Sweden jooga, Caasha Madani kaasi weeyaan dee.
Walle Caasha dhifiq baan moodayay.
Maaha dhifiq, waa Caasha Madani, waa ka Sweden jooga, afka dheer leh, afka tuubaa leh.
Haa. Naayaa saaxiibadii Xamdi Caro Calafitoon bay tagtaye.
Yaa sheegay?
Waa la isoo sheergelay sootan.
Soo dir.
Waan soo diray, accepted eh.
Bisinka.
Ee Volvo ma joogo, Volvo wuu roreeno.
Saaxiibada way taxaane.
Volvo ma joogo.
Kaamirada isoo dir.
Cabdiraxmaan Volvo.
Isoo dir, isoo dir.
Kaysa aabihii Habar Jeclaa.
Saaxiibada way tagtay. Ya. Kays waxaan moodayay dhifiq baan moodayay, dhifiq baan moodayay.
Ah, maaha.
Aan dhifiq baan moodayay.
Maaha. Alla inaan xidigtay kaalay saaqidnimaad ii horseeday, buuggiina way hor yaalaadna, waan ku dhegeysanaya, waxna waan akhriyaya baadu.
Shaqadii xumayd baa laga soo eriyey oo aniga halkii yaraa xabri baan ku noqonaya amba berri 4 cishaan fasax ahaa.
Walaado afar baad fasaxayd, anu maanta oo keliyaan fasaxay.
Damee Sabti Axad waan iska lahaa iyo Isniin iyo Talaado ma fasaxa.
Isniinta layguma dara aniga, Salaasada Isniinta shalay waan tegey. Waa buug bay hor yaalla, buug.
Oo idinku ma iskuulada waa la wada fasaxay shalay daraada leesh.
Walaala garan mayna, anagana lama fasixin, maalin keliya, maanta oo keliya nala fasaxay.
No, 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 gaalis dowtlan oo dhan baan moodayay.
Nine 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 maaha, waa meelaha meel meel weeyaan, annagana lama fasaxin. maalin keliya.
Oo dad baa laba Soo fasaxay.
Haa, qaar baa 4 cisho lasoo fasaxay, qaar baa 5 cisho la fadhiyey, qaar baa wiig fadhiyay. Annaga buugga iyo qalinkaanu iska dhigi lahayn ba inaad waan daalaybe.
Ah, wallah.
Iminka buug weyn oo madaxaaga leeg bay hor yaalaan, waanan ku dhegeysanayaa.
Dee House of Gabiba.
Wallaahi House of Gaabay hor yaalay.
Dee ka shaqee.
Alla Ilaahayo noo dambi dhaaf.
Alla anu warqadaha in la isku soo dhiiba House of Gaba waan ka helaa bisinka buuxbuuxintooda dhag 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 waan ka helaa anu waraaqaha yar.
Xaaladii waraaqaha waan dhaafay, qaal iyo buug weyn baa halkan ii hor yaala.
Haa, buuggana de waa su-aalaha unbaad waad buuxbuuxinaysaa, su-aalaha wixii ka dhiman dee iyo maxay ahayd meel kastoo banaana waad buuxbuuxinaysaa.
Mid weyn baa la ii dhiibay walaalo. Sheekadu sheekada iyo maaha jilicsanay, sheekadii adkayd bay gaadhi meelihii adkaa. Markaa yar yarkunbaa ka bixi karaa, waaweynku kama bixi karaan iyo islaamu yaryarkunbaa garanaya. Waryaal iisoo duceeye, waryaa intiina meesha ku jirtaa iisoo duceeye inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Inuu imtixaanka ii fududeeyo.
Haa, buuggan akhrintiisan inuu Ilaahay ii fududeeyo, imtixaankana ii fududeeya. Hoy, soo duceeya, islaan weyno wax baranaysay.
Wallahi waan kuusoo ducaynaa, Allaha kuu dhib yareeyo.
Ma bi aynisna garan maayo, waa waxaad bi ayniska ku sheegaysa way halkan bay ii fadhidaa.
Biainis.
Garan mayna in are naa inaan iskuul lamaan tageena dee waxaas lahaa degenaashi baan xariisanaysa maaha. Marka imtixaanka inaan waa soo dhac.
Inta labada indhooda laysoo yaryareeyey bay bahala heesta macaani kusoo dul xidhan. Heesta waan jecelahayba, ayaa u sheegay inaan jecelahay heesta calaabiinkiya.
Markii hore adan indhaba meesha ku hayna maxay kasii yaryaraya.
Intay sidaa ii kala qalloociyeen.
Markii hore aad China waa ekayd ma maanay ogeyn.
Warkama hayaan, warkama hayaan. Markayga hore inaan iska ahaa eber eber lagu dallacay. Hees macaan bay kusoo dul xidhan, labada indhood intay saa ii kala qalloociyeen.
Ayaa mala wallaahi bilaahi ifkaa la isku cadaabi lahaa haddaanay dembigan dadka naga maydhaynay nagala tag wax nawada nawada qalinka loo dhiibo waa halkan baa jiifsadee ka war. Alla inaar xidigta inaa juus inaar waa naaheedhe xidigta inaar dee inaar adiguna bilaa ballan baate, bilaa qowl baad noqotay. Gabadhan iminka hawsheedii goormaad nala gelaysaa? Naabal ka bax muudka, naabal ka soo bax muudka walaalo, naa laguma maqlo. Inantaba telefoon bay ku hadlaysaa, waxbaana la tusay telefoon bay gabadha ku hadlaysaa.
Telefoon baan ku hadlayay walaal, telefoon ku hadlayay.
Dee waxaan walaa yartii sawirkii lasoo qalqaliyaa wuxuu dhimay sixir loo soo
May. Aniga maxay tahay, waxaan wacay gabadhan meel shida isla soo duugno ayaan wacayay oon lahaa ayaan hawl u sheegay.
Waa naxay, waxaan tiri inantii miyaa sawirkii eegaysa wax loo soo raaciyey be